Magaaladan Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa musharaxiin ku abtirsada beesha Yaxar ay uga dhawaaqeen Midowga Musharaxiinta Yaxar, taasi oo ahmiyadda loo aasaasayna ay tahay in ay ka hor yimaadaan musharaxiin aan Yaxar ahayn oo la sheegay in ay kursigaasi u tartami rabaan. Midowgan cusub ee ku dhawaaqay madashan ayaa kala ah Khadiijo Maxamed Diiriye, Maxamed Maxamuud Jimcaale Seyse, Fanka Axmed Jimcaale iyo Fartuun Maxamed Maxamuud iyo Ubax Haashim Odwaah, waxaana ay si wadajir ah ula hadleen warbaahinta iyaga oo sheegay in ay u oggol yihiin oo keliya in kuraastaasi ay u tartamaan Yaxar.
Aniga Ubax Xaashi Odwaay Naxar, una taagan musharax beesha Yaxar, labada kursi mid ka mid ah, ahaana wasiir ku-xigeenkii shaqadii shaqaalihii hore ee Hirshabeelle. Kursigaana waxaa ku tartami karo nin aan Yaxar ahayn kuma tartami karo hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaana Yaxar Yaxar dhashay.
Anigoo ah Fartuun Maxamed Maxamuud, ahna musharax u taagan labada kursi ee beesha Yaxar mid ka mid ah, waxaan halkan ku caddeynayaa in ayna cidna nagula tartami karin aan Yaxar sheeganin. Annagoo Yaxar ayaa kursigeenna u taagan.
Anigoo ah Maxamuud Maxamed Jimcaale oo la yaqaano, una taagan inaan u tartamo kuraasta beesha Yaxar oo ay ugula tartami doonaan dad u dhasheen beesha Yaxar.
Hirshabeelle waxaa ku sugan suldaanka guud ee beesha Yaxar, Suldaan Axmed Maxamuud Cosoble, oo ah suldaankii soo xulay labada baarlamaan ee Hirshabeelle, ergadii dhismaha dowladda Hirshabeelle iyo xildhibaanada kuraasta hadda noogu fadhiya baarlamaankii hore baarlamaankan, oo ay goobjoog ka tahay wasiir ku-xigeenkeenii hore Ubax Xaashim Odawaay Naxar. Sidaas daraaddeed waxay leedahay beesha nabadoonno iyo cuqaal, odayaal dhaqan guud oo horey u soo xulay xildhibaan Saysay iyo aniga kuraasteenna. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxay saxiixeen heshiiskaas laga soo bilaabo 17-kii Setembar. Cid aan ahayn oo habraac iyo ayaa ku qoran, waxaana loo sameeyey guddiyo heer dowlad goboleed iyo heer federaal, siid iyo fiid. Waxaana lagu wada dhaqmayaa dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, guddiyadaas iyo kan khilaafaadka oo saddexaad. Saddexdaas guddi waxaa lagu wada dhaqmayaa habraacyadaas qoran. Cidna kuma faragelin karto dhaqanka beel kasta. Kuraastana waxaa ku cad jifada kursiga iska leh. Beesha shanaadaan nahay, 14 qabiilaan nahay, waxaan ka sii nahay Yaxar. Cid aan Yaxar ahayn nagulama tartami karto. Toddobadaas xubnood oo kursiga koowaad oo beeshoon anigu ku fadhiyo ay igula tartami doonaan saddex ka mid ah midowgan musharaxiinta, afar kursi oo u taagan kursiga koowaad iyo kursiga labaad oo ku fadhiyo xildhibaan Saysay ay kula tartami doonaan saddex xubnood oo xubnahan ay ka fadhiyaan, iyo labada gabdhood oo gabarna berri ay soo geli doonto Jowhar, gabarna ay maanta ku maqan tahay gabadheedoo fool ah. Toddobadaas xubnoodaan ku tartamaynaa. Waxaanan ku midownay in aan kuraasta cid aan Yaxar ahayn u tartamin.
Abuukar Yare, warbaahinta Dalsan, magaalada Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.